Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta waxaan u safranaa magaalada Boorama. Halkan aan ku sugannahay waa gudaha magaalada Hargeysa, kaalintii shidaalka laga sii qaadanayay baan joognaa. Maanta waxaan doonayaa inaan idin tuso imse magaalo ayaa u dhexeeya Hargeysa iyo sidoo kale Boorama. Gabiley waxa ay caan ku tahay geedahan waddada dhinaceeda ku yaala. Geedahani waxa ay leeyihiin qiso aad iyo aad u cajiiba. Let's go.
Sagaaro miirshay qabtay masayid boonad bagalaas.
Hadduu cilmi doogta dhigay caruu ana igu daraa qabriga ii daadaxshayo diiwaan.
Maanta waxaan isku soo raacnay laba nin oo kala daran,
Labada iyadoo laba muuqaal duwaana.
Ka saarta.
Gaariga cidina wadama doonanaa.
Haddaba samiru ka bixi karo iyo buux garaad qaba.
Weligeed halaysane sida xoolihiiba.
Qurux gabigeed. Heligoglatay kulle mahadii
Hadda waxaan ka soo baxnay magaalada Hargeysa, kantaroolkii dhinaca Gabiley looga baxayay Hargeysa ayaan hadda ka soo baxnay. Saacaddu waa 11-kii iyo dhowr iyo toban daqiiqo. Saaka waxaan rabnay aroor hore inaan ka lahna, laakiin way suurtageli weyday. Maanta safarka waxaa igula wehelinayaa saaxiibkii Gacal. Ninkani waa nin YouTuber reer Muqdisho ah. Waa markii ugu horreysay ee uu magaalada Hargeysa koonaha uga baxo. Gacal, soo dhawow. Maanta bal ka waran safarkeena?
Saaxiib, wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay. Horta marka ugu horreeyey aan tagayo magaalada Boorama iyo magaalo kale kasoo horeeyaba, kulley targetkeyga magaalada Boorama waaye. Sidoo kale kama marna, waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in adiga kula safriyo, taasaa farxad kaloo gooni ah.
Aad baa
Anyway, muuqaal aad iyo aad u qurux badan waa idin diyaarin doonaa. Isla socod wanaagsan. Kulley magaalada ugu soo horeyso magaceed?
Waxaa la dhahaa Arabsiyo.
Arabsiyo. Kulley Arabsiyona muuqaal aad kaga samayn doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Muuqaal qaamihiisa iyo wixiis dhan wato waa dadaalkaa gelinana ujeediina idinkana bal channelka dadaal geliyo. Oo ninkii xariir Meesha ka qaado, meesha ka qaado.
Meesha Amira, Amira. Magaalada Hargeysa waxaan kasoo soconnay wax ka yar 5 kilomitir. Magaalada ugu horeysa ee aad soo gaadhaysa markaad Hargeysa kasoo baxdaa waxa weeyaan magaalada Abaarso. Abaarso wax yar oo kooban bay u jirtaa Hargeysa. Abaarso waxaa kusii xigta Arabsiyo. Arabsiyona waxay Abaarso u jirtaa 20 kilomitir, inkastoo ay u dhaxayso magaalo yar oo la yidhaahdo inkastoo ay u dhaxayso magaalo yar oo la yidhaahdo Carra Yaambo. Carra Yaambo khudaartii waxaas lagu iibiyo. Way isla sii mari doonaa. Let's go.
Axdiyo misana gabay ana wayga go'antahay. Iyaduna ku mooye qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon. Weli weli kamaan helin waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin.
Maanta waxaan isku soo raacnay laba nin oo kala daran, labada iyadoo laba muuqaal duwaana.
Guud ka saarta.
Gaariga cidina wadama doonanaa niyo.
Walaa isku baashaan leh wallahi.
Ay wallahi magaalada duubada.
Balinaan balinaan la kala goyn.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay magaalada Arabsiyo. Ee hadda salaadii duhur baa lagu jiraa. Magaalada Arabsiyo magaalada sidaa u dheer maaha, labada dhinac bay saa ugu kala badsan tahay. Magaalo aad iyo aad u koraysa oo fidaysa weeye. Arabsiyo marka hadda laga tallaabo waxaa ku xigaysa magaalada Gabiley, gobolkii cagaarnaa baa ku xigaya. Waddada aad iyo aad bay u qurux badan tahay, dad saa u aragtaan oo kale. Jidadka sidoo kale waa la dhisay. Inta aad waddadan marayso, waddadan intaad marayso hal god ma arkaysid.
Waxaan soo gaadhnay magaalada Gabiley ee gobolka cagaaran. Gabiley waxa ay caan ku tahay geedahan waddada dhinaceeda ku yaala. Geedahani waxa ay leeyihiin qiso aad iyo aad u cajiiba. Qof kasta oo reer Gabileya oo guursada, waddada dhinaceeda waxa uu ka beeraa hal geed. Natiijada geedihii dadka reer Gabileya isguursaday ay beereenna waxay noqdeen dhirta aadka iyo aadka u quruxdooda badan. Saaxiib gacalow, soo dhawow, kusoo dhawow Gabiley.
Wallahi saaxiib, aad iyo aad ugu dhowahay. Markii koowaad hore channelka waa ku dhowahay, oo ah markii koowaad ag soo muuqdo. Sidoo kale Gabileyna waa ku dhowahay, oo ah markii koowaad aa imaado. Koley magaaladan wallahi geedahan qisada iiga sheegtay waa qiso aad iyo aad aan wala cajabay. Tan kale waana ka helay reality markii laga hadlo, dadka intooda kaleyn inay ku daydaan ah wallahi kula talin lahaa, sababtoo ah geedahan hadda lamaanayaasha beereen waxay aad iyo aad u qurxiyeen laamiga. Waxaa laga yaabaa halkii geedna hal lamaane inuu beeray, lamaanayaashii faraha badnaa oo geedihii beeray jidku zaid u qurxiyey. Sometimes waxyaabaha kale aan la cajaba waxaa ka mid ahayd geedo qaar lamaanihii beeray meeqa sana isqabi karaan, sida geedkan camal.
Geedkaas. 40 Sannadood wax ka badan baa la moodaa inuu
Geedkaas camal. Geedo qaarna 40 sano waa ka wen yihiinba. Lamaanihii beeray inay dhinteen aan umaleynaa kulley, kuwaas Ilaahay ha u naxariisto.
Ciyaalkooda ciyaal siin leh.
Yaa hadda anaga ejer u shaqaynayno, yani geedaha u harsanaynaa, marka ayagana ejer u shaqaysnaa. Sidoo kale inta kale dadka inay ku daydaanaan taas ku buraarin lahaa.
Aad iyo aad.
Markii koowaad aa Gabiley imaaday, Si cool ah oo raaxa ku imaaday.
Kusoo dhawow Gabiley.
Kolley waa kusoo noqon doonaa. Mukulaal meeshay macaan ku barataa maqli jiray, in badanoo kusoo noqon doonaa. Safarkan cool ah ku dareemay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kolley waa sii dhaqaaqi doonaa, meelo kaloo badanaa sii mari doonaa. Gabiley le maaha.
Haye, mahmahyada reer Xamarka hal midoo ka mida noogu tuur.
Midkooda iga haystaa waa mukulaal
Minig.
Mukulaal mininkeeda joogto macili baa Koo waaye.
Leedahay.
Mukulaal meeshay macaan ku barato macluul ugu dhimataa. Mid saddexaad aan kugu dara.
Kii kale Raxaweenka.
Raxweena ka dhigaa. Raxweena ka dhigaa, okay. Sagaaro miirshay qabtay masayid boonad bagalaas.
Nabadii, nabadii.
Aad iyo aad.
Saaxiibayaal, hadda waxaan soo gaadhnay magaalada Kalabaydh. Kalabaydh baan kasii qadaynay. Kalabaydh waxaa ku kala leexata wadada u kacaysa magaalada Boorama iyo sidoo kale Wajaale. Kalabaydh Hargeysa waxay u jirtaa ilaa 65 kilomitir. Hadda magaalada noo sii xigta ee aanu tegi doonaa waxay ila tahay inay Dila tahay.
Xisbiga Wadani.
Boorama on the way. Waxaanu hadda dhaafnay magaalada Dila.
Dila ah hadda kasii baxoonaa Dila.
Yes.
Boorama on the way, jidkii Boorama hadda saarana. Isla socod wanaagsan. Jidka Boorama kuul ayadan aan ku kori doonaa, kuulaan ku tagi doonaa. DJ sii fasax.
Fasax, fasax. Kusoo dhowaada magaalada Boorama. Maanta waxaan joognaa gobolkii aqoonta ee Boorama. Astaantani waxaa halkan laga sameeyey astaantahay magaalada Boorama ku caan tahay. Maadaama ay Boorama aqoon iyo cilmi ku caan tahay, astaanteediina waxaa laga dhigay buug. Maanta magaalada Boorama aan soo gaadhnay. Magaalada Boorama waa magaalooyinka aan ugu jeclahay dhulkeena ayay ka mid tahay. Magaalo cimilo ahaan aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan weeye.